Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa cashirkii toddobaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Cashirkan waxaan ku eegayaa, maanta waa maalintii 88aad ee isku xigtay ee aan ordo sidii dhaawac weyn aan uga soo kacay ee dhaawacii orodka iga soo gaadhay ee bishii 10aad sanadkii hore. Marka waxaan xasuustay 88kii, 1988kii, markii laga qaxay Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyinka kale. Marka kuwan iminka calanka lololaya ee reer Somaliland, calanka Somaliland lololaya, badankoodu may jirin waqtigaas, mana garanayaan dhibaatada markaa dadku ay soo mareen. Anigu 5 jir baan ahaa, 6 jir ama 5 jir ama 6 jir, labadaa mid ahaan baan ahaa, bishay ku xirantay sanadka. Waxaan garanayaa raashin la-aan. Iminka dib markaan u eego, raashin la-aan baan haystay. Waxaan cuni jirnay misirka markaan helo iyo qamandida iyo arabakada. Dadkayga u bartay bariiska iyo nolosha. Biyo la-aan baan haystay, xabad baa noogu darayd. Dadka jaarkaaga oo dhimanaya aad garanayso oo dhimanaya. 5 jir markaad tahay aad aragto dadka jaarkaaga oo lugihii go-een, gacmihii go-een oo maskaxdii ay sabab kala baxday, waa laga fiican yahay. Marka ma garanaysaa dhammaantiinba wixii laga soo maray? Ma garanaysaa? Calankunbaa imika iska lolaysaan, waxa u taageertaanna mama garanaysaanba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka soo reer Somaliland ee taageera aqoonsiga. Meesha waxaan kasoo baxay inay cuqubo galeen, cuquba ay galeen, cuqubadaasna sidaan hubo mid kusoo noqonaysa ay tahay. Hadday iyaga kusoo noqon weyda, caruurtooda ay kusoo noqonaysa, ama carruurta ayaga iyo awoogo yihiin ay kusoo noqonaysa. Aakharana waa la isweydiinaya qofkii taageera dulmiga. 72,000 oo qof oo Falastiiniyiina oo dumar iyo caruur badan, 70% waa caruur yaryar, ayay Yuhuuddi ku dishay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waa daawanaysa, TikTok aad ka daawanaysa, YouTube aad ka daawanaysa, Facebook aad ka daawanaysa. Inaad kii gumaadkaa waday, kii muslimka usoo doonayay inuu muslimka u gumaado, muslimka islaamka kaa bedelo, aada soo dhaweysad, calankiisa lusho, waa dulmi weyn. Dulmi keliya maaha, waa dulmi aad ka gashay caruurtaada iyo naftaada aad ka gashay xitaa. Waxaa la yidhi waxa qofkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa la eeg. Labadii sano ee ugu dambeeyey miyaad eegi kari wey dadka Falastiiniyiinta ah wadamadoodiiba, magaalooyinka imika Qase dadka degan 75% waa qaxooti, waxay ka yimaadeen magaalooyinka imika Yuhuuddu ay degan yihiin. Marka haddii aad taa wax ku qaadan weyday, waxaad ku qaadataa biyahaagay kusoo socdaan, biyahaagay ku socdaan. Carabta biyo la-aan baa ku socota inay ka iibiyaan. Faylashii Epstein bay kasoo baxday, ayay kasoo baxday emailadii. Waa goorma? Waa 2012kii, 2013kii. Waxaana sheekadan waa wax soo socotay. Sheekadana maskaxdaada waxaa lasoo waday ilaa 1994kii ayaa lasoo waday. Intaasoo dhan way diidayeen waayo, laakiin iminka danbaa iyaga kasoo gashay Somaliland. Biyo la-aan baa haysata iyaga laftooda. Ganacsigana inay biyaha kasii ganacsadaan bay doonayaan, inay meesha degaan bay doonayaan. Waxaanay arkeen inay Somaliland qabsan karaan bay arkeen, oo dadkii u joogay fayoobaana laga ceydhiyey wax ka dhicin lahaa, kuwa meesha haystaan ay yihiin dad ahbala oo iyagu ay wadwadan karaan. Marka maanta waxaa laga yaabaa inaan isiri bal qof, waxaan doonayaa qof Somaliland oo miskiin oo lagu yidhi calankaasun qaado oo aqoonsigaas wuu kuu fiican yahay, bal u caqli celi. Taasaan imanka doonaya inaan casharkan aan yacni aan ku gaadho haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan doonaya inaad ka noqoto dulmigaas. Dulmigaas aakhirana kugu soo noqonaya, ifka intaad joogtana kugu soo noqonaya, waayo Somaliland gacanta ay u gelaysa Yuhuud. Yuhuudduna maaha dad lasoo dhaweysto maaha. Falastiin baad ka arkaysaa, asxaabna ma yaqaanin iyagu, diinta inay kaa saaraan ayuunbay doonayaan. Waxaanay isku dayeen inay idaacadaha kaa galaan iyo jaamacadaha iyo meelaha bulshada laga maamulo. Waanay kaa galeen, waa adigaa caalamkoodii lulaya, waa adigaa soo dhaweynaya, waa adigaa ku farxaya. Waxaasi maaha wax imika socday, waa wax soo socday ilaa 94kii. Marka kuwa taageeraysa madaxdana iyagaa haysta. Bal adigu noqo qof caqligiisa isticmaalo oo ka beedhan oo yidhahda: "Wallaahi anigu shaqo kuma lihi aqoonsiga Somaliland in la aqoonsan waan jecel, laakiin aqoonsigaa meesha xun ka yimi shaqo kuma lihi, waayo dembi baan ku gelayay fi aakhiro." War talabaadna xitaa tiraa diinta islaamka waa waqti dambe oo waa waqti hore oo maba doonaya diinta islaamka oo waqti casriga lagu jira.
Bal biniaadanimadaada ka waran, biniaadanimadaada maxaad ugu jawaabi doontaa dadka Falastiiniinta? Maxaad ugu jawaabi doontaa dadka aan muslimiinta ahayn ee Falastiiniyiinta xuquuqdooda lagu xidhayay, dariiqa u marayay, ee mudaharadeedna kala qaybgalayay, ee waraaqaha qorayay, ee qaarkood maantada laga soo daayay maxkamaddu sii daysay Ingiriiska oo ku guuleystay ee si xaqdarraa dowladda Ingiriiska u haysatay? Maxaad ku sheegi doontaa dadkaasi? Waa biniaadanimadooda. Adiga biniaadanimadaadi meeday?